Ma lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa? Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka toddobaadka oo idinka yimaada xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah nin siyaasi ah oo rugcadaa ka ah dalka Norway, oo xusbiyada Norway ka tirsanaa muddo badan, oo aanu ka xog wareysanayno siyaasadda Norway, maadaama uu 10kii sane ee ugu dambeeyey uu ku jiray siyaasadda Norway. Siciid Maxamed Aamiin oo ah nin degan ilaa dhowr iyo 20 sano dalka Norway, iskuullada kaga baxay, iminkana ah siyaasi ka tirsan xusbiga Arbeiderpartiga. Siciid, waxaan ku leenahay kusoo dhawow barnaamijka muuqaalka toddobaadka xaruntiisa Oslo, Norway.
Maxamed, aad iyo aad baa ayaad mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay fursadda qaaliga ah ay siiseen idinka iyo TV-ga qarankaba.
Siciid, siyaasadda Norway, maadaama adigu aad ku jirtay muddo badan, intee in leeg baad ku jirtay siyaasadda Norway?
Siyaasadda Norway horta wallahi anigoo yar baan kusoo biiray. Haddaan Maxamedo in yar ka sheekeeyo, waxaan markii hore kasoo bilaabay siyaasadda ururada ayaan ku jiri jiray, ururadii maxaa la yidhahda tabaruc ahaa ama kuwan la yidhaha voluntary organizationka. Waxaan runtii kasoo shaqeeyey jaaliyadda Somaliland oon 2 sanana ka ahaa guddoomiye ku-xigeen, 2 sanana 3 sanana aan ahaa guddoomiye. Marka horta halkan kasoo bilaabay halkaasay ahayd. Kabacdi waxaan arkay in ururada oo qura aanay ku filayn, loo gudbi karo siyaasadda. Dabadeedna 2006dii ayaan ku biiray xisbi Social Left Partyga la yidhaha oo Norway ka jira. Iminkana waxaan ka tirsanahay Labour Partyga oo Norway isaguna ah xisbiga ugu weyn.
Siciid, markaad aragto siyaasadda Norway, iminka ayaantii dhowto doorashadii ayaa socotay, waan arkayay adigoo u kaambin garanaya xusbigaagii. Dad kale sida iminka Somaliland dadku mabda ay ku dooranayaan xusbiga uma sheegaan, way khudbadayaan, laakiin Norway waa adiga arkay, qofku wuxuu sheegayaa oo keliya xusbiga wixii uu soo dhigtay, wax ka isaga jeebkiisa ma soo gudbin karo. Bal nooga waran xusbiga.
Walaa horta taa waynu ku kala duwannahay oo markaan isu barbar dhigo xisbiyadeena Somaliland iyo kuwa halkan aad bay u kala duwan yihiin xagga campaignka. Halkan Norway waxa weeyaan halkaa waxa Somaliland waxa xoog loo saaraa musharaxa madaxweynaha. Halkan madaxweyne malihin, lakin waxaan leenahay prime minister. Prime ministerku waa qeyb ka mida uhun xisbigii. Marka xisbigii mabaadi'diisa ayaan qabaa in xaggan xoog la saaro, taana lagu kala doorto xisbiyada. Shaksiga of course waa la dooranaya oo dee shaksigu wax weyn buu ku leeyahay, laakiin maaha siduu miisaanka weynu ku leeyahay waddankeenii kuma laha, halkan kuma laha.
Siciid, markaad aragto xusbiyada Norway, kuwa iminka baarlamanka hela had iyo jeer waa sagaal xusbi, midig iyo bidix bay u qaybsamaan, balse wada shaqeeyaan dad badan oo Soomaali ah oo codka siiya aada uma yaqaanaan. Bal waxay ku kala duwan yihiin iyo siday isu raacaan bal noo kala sheeg.
Waa sax, waa su-aal fiican weeyaan, Maxamed. Horta xisbiyada Norway ilaa hadda inta loo footeeyey sagaal bay gaadheen. Waxaa jira xisbiyo yaryar, laakiin maadaama wadankii dimuqraadi yahay waa loo ogol yahay qofku inuu haddii uu soo dhaafo, waxaa jira xad 4% hadduu dhaafo inuu member badan ka helayo. Isagoon xitaa xadkaa gaadhin ayuu hadduu uu shaksi ka mid xisbiga uu ka helo gobol ka mida gobolada Norway oo 19 gobola, in uu ka soo bixi karo gobolkaa isagoo aan xisbigiisii in kale soo raacin. Marka waxaa dhici karta xisbi hal kursi qura ku leh baarlamaanka Norway. Norway sidaynu la socono waa parliamentarian weeyaan. Waxa weeyaan prime minister baa ka shaqeeya, prime ministerkana waxaa laga soo dhex doortaa baarlamaanka. Xisbiga ugu weyn ama xulufada marka ugu weyn ayaa qabsata maamulka dalka. Sidaynu la soconno Norway iminka waxa weeyaan laba qaybood baa ayaa loo xisaabtamaa. Waxa weeyaan Xisbiyada midigta oo ilaa afar xisbiya iyo xisbiyada bidixda oo iyaguna iminka afar xisbi maraya ayaa tartama. Iyo hal xisbi oo dhexdhexaad ah oo qoladan environmentka la yidhaahdo, xisbiga environmentka ah ayaa jira. Marka labadaa dhinacba ayaa isku eriyada iyagoo isxulafaysanaya, midiba inuu helo kuraasta ugu badan si uu markaa prime ministerkana u helo, dee uu maamulkiina u qabto. Sidaynu la socono, 4tii sano ugu dambeeyey dhinaca midigta ayaa runtii xooga badnaa. Si ay ku dhacdayba waxaad dareemaysaa in xagga midigta ay u yaro janjeedho. Markaan leeyahay xagga midigta, waxa waa xisbiyada conservative-ka ah ee aaminsan in privateska la magaranaysa la kordhiyo. Waxay necab yihiin in dowladdu ay control badan ku qabato hay'adaha waaweyn ama shirkadaha waaweyn. Waxay doonayaan in dadka lacagta cashuuraadka laga dhimo, halka qolada bidixdu doonaysa cashuuraadka la kordhiyo. Waxay jecel yihiin inay dadku shakhsiyan uu qofku freedom badan helo, halka xaggan ay dowladdu leedahay war dadka isku duuban waxa loo sameeyo. Ma jecla qolada midigtu inay lacag badan ku bixiyaan iskuullada dowladdu leedahay. Ma jecla qolada midigtu inay ku bixiyaan lacag badan wadooyinka waaweyn. Waxay ka jecel yihiin waxaas in ay ka dhimaan cashuuraadka shirkadaha iyo dadka taajiriinta ee lacagta leh. Marka waxaad moodaa qolada midigtu in had iyo jeer u janjeeraan dadka lacagta leh iyo taajiriinta dabaqada sare ee society-ga, halka qolada bidixdu anaguna ku jiro aanu leenahay war dadka hal ah la isku soo dhaweeyo, dadka yaanay kala tegin, waayo dabaqadaha haddii laga sameeyo societygaas waxa aan aragnay inaanu ahayn society fiican inaanu noqon. Marka horta halka waxyaabaha ugu waaweyn ka kala duwan yihiin waxa weeyaan, qola waxay dhisaysaa dowladdii oo ay leedahay dowladdu controlka badan ha qabato, qolona waxay leedahay shirkada private iyo dad private iyo dadka taajiriinta iyo arrimahaas ha loo dhiibo xooga badan.
Siciid, markaad eegto afartii nin xusbi ee wada shaqeynayey, 80 cod, 80 xildhibaan baad hesheen. Xusbiga aad ka tirsantay 49 xusbi xildhibaan ayuu ka helay golaha baarlamaanka. Qolada Hoyruhu 89 xildhibaan ayay heleen. Saasay aqlabiyadii ku haystaan maadaama ay tahay 169. Ma heshiiyeen oo ma soo dhisayaan mise weli way socotaa?
Waa sax Maxamed, waxa weeyaan baarlamaanka Norway waxa weeyaan 169 weeyaan, waa sax weeyaan. Marka 169-ka kolba intii dhowr iyo siddeetan dhaafta ayaa 83 baan malaynaya yahay xadku, 85 ayuu xadka qofka gaadha ayaa markaa noqonaya qoladii badisay. Waa run, qoladii runtii xisbigan ka tirsanahay ee Labour Party ama xisbiga shaqaalaha waa xisbiga Norway ugu weyn. Iyadoo sidaa tahayba haddana xulafaysi xisbiyadii kale ay sameeyeen awgeed aanaan haysan prime ministerkii maanta, aqlabiyadii aanaan haysan oo ma garanaysaa dee doorashadii dadkii xaggii kale ay xisbiyadii kale loo footeeyey. Laakiin xisbi ahaan haddii xisbi xisbi loo soo qaado, xisbiga ugu weyn waa xisbiga Arbeiderpartiga, sidaad u sheegtayba kuraasada ugu badanna haysta, ha 49 kursi haysta. Waxaa halkaa aad moodaa iminka haddaba dowladdii midigtii baa soo dhisaysa, qoladii midigtii baa soo dhisaysa. Waa inay iyagu waa in ay markaa wada fadhiistaan oo waxay meesha iman doontaa budgetkii sanadka. Sanadka marbaa budgetka lasoo dhigaa. Marka iyagaa marka hore budget soo sameynaya, kadib baa lasoo dhex dhigayaa dowladda iyo dee baarlamaanka lasoo dhex dhigaya. Runtii baarlamaanka iyagaa qabladii haysta oo waxaad arkaysaa haddii ay iyagu aanay qaar ka leexan, dee budgetkay soo dhigaan waa la ansixiyay oo maadaama ay aqlabiyadii haystaan. Laakiin way ku khasban yihiin sharcigu siduu dhigaya inay soo dhigaan. Maaha ma odhan karaan yani kolley waanu badinaynaa, waanu iska waxyaga annagaa walaaqanaynaa. Taa halkan kama shaqayso. Waxa weeyaan iyaga oo qalabadii haysta haddana wayna soo dhigaan budgetkii. Ilaa hadda Maxamed waxaa jirta in isku maqan yihiin qoladii midigtu ay isla hadlayaan, weli dowladdii lama dhisin. Waxaa jira kolley waxaa laga hadlayaa positionadii, waxaa laga hadlayaa wasiiradii, yaa wasiirka arrimaha dibadda noqonaya, yaa wasiirka difaaca noqonaya, yaa wasiirka arrimaha gudaha qabanaya. Waxaa la doonayaa in wasaaradaha culculus in dee dad culus runtii loo dhiibo. Maadaama ay afar xisbi yihiinna, dee xisbi walibana wuxuu doonayaa inuu keega dhinaciisa uu qaato ayuu doonaya. Haddaan keegoo kaleba ka soo qaado oo aanu magaranaysa dee cidlo ku dhicin ama wasaarad yaroo dee khafiifa aan loo dhiibin, nin waliba wuxuu doonayaa inuu ka muuqdo dowladda iyagoo afar xisbi ah.
Markaad eegto Siciid, xusbiyada Norway ee hayay 4tii sane hore ee ahaa xukuumadda oo Hoyruhu hogaaminayay, laba xusbi Dowladda unbay kama qeyb gelin oo dusha ka ilaaliyay, labana dowladdii wasiiradii bay qaateen maanta. Laakiin waxa leeyahay way ka duwan yihiin oo kulli inay wasiiradii ka wada qayb galaan ayay rabaan. Halkaas is hashashadu jirtaa baa leeyahay, bal nooga war.
Ha, waxa weeyaan waa wax macquula, waayo waxa weeyaan waxaa jirta iminka xisbi, markii hore laba xisbi bay ahaayeen iyo laba caawinayey oo baarlamaanka ka caawinayay markay u baahdaan vote. Labadii ka caawinayay baarlamaanka, laba xisbi yaryar ahaa, ayaa midkood iminka yidhi: "Annaguna waxaanu doonayna inaanu ku biiro dowladda." Dowladda macnaha waxa weeyaan wasiirada inaad wax naga siisaan baan doonayna. Markii hore iyagoo dowladda ogol ayaa laba xisbi wasiiradoo dhan qaybsadeen. Maanta waxay leeyihiin labadii kale mid kamidii: "Annagu waxaanu doonaya in la gallo oo aad wasiirada qaarna siisaan." Weliba waxay raadinayaan wasaaradaha culculus. Taasina waxaa dhici karta inay ku keentay dib u dhac ku dhawaaqida dowladdii dhismaheedii.
Siciid, markaad eegto way 71 bay isku haystaan, labada kalena waxay hayaan sideed iyo sideed. Marka haddii mid kaliya diido, yaa dhisaya dowladdii?
Wallaahi waa arrin adag. Waan eegay arrintaa, waan eegay, waayo waxaan arkay xisbi ka midii inuu leeyahay oo xisbigan la yidhaha Christian People Party ama xisbiga dadka Christianka ah u ololeeyaan. Ha, wuxuu sheegay in aanu dowladda doonayn inuu galo. Mar haddii uu isaga oo sideed kursi haysta uu dowladdii markaa ka tegayo, waxa weeyaan way yara adkaanaysaa, maadaama ay saddex xisbi qori ma haystaan, maxaa la yidhahda, majority ma haystaan. Marka ha, 80 cod oo qori haystaan. Marka waxa weeyaan halkaa waxaa ka soo socda arrin yar oo aynan fahansanan ilaa hadda. Markaan eego xisbigayaga iyo dowladdayda, iyagu ma jeclaa inay imika doorashadii oo laga badiyay haddana meesha yidhahaan annaga nasiiya. Iyagu waxay jecel yihiin dowladdan inay sii wadaan, ay mucaarid ku noqdaan. Mucaarid bay isu diyaariyeen durtaba, deedna ay ka ritaan hadhow markay matalan horta ta golaha deegaanka iman doonto 2 sano ka bacdi, iyo ta kalena waxay imanaysaa 4 sano ka bacdi. Marka iyagu waxay rajeynayeen inay qoladan dhisaan dowladda, mucaaridna ayay u diyaargaroobeen. Marka laakiin si laysu waafajinayo ilaa hadda, Maxamedow, halkaasi ma cadda.
Siciid, markaad eegto xusbigiinan, anu maraan joogay dalka Norway sanoo kale way dhacday, dowlad minoriteeda ayaa la dhisay. Markii arbeyda qoladan Høyre ayaa guuleystay, dhinacan midigta ayaa guuleystay. Markiiba 2 sano ayay wadi kari waayeenoo wax loo dhiibay bidixdii, Arbeiderpartiga loo dhiibay. Yaa dhisaya haddii iyagu iminka ku heshii waayaan?
Haddii ay iyagu iska soo celiyaan, waxaan qabaa in waxaa dhici karta in qolada Arbeiderpartiga ama xisbigan Labourka, af Norwegianka lagu yidhaha Arbeiderpartiga, Labour Partyga iyo xisbiga la yidhaha Center Partyga iyo Social Left Partygu in ay iyagu qaban doonaan baan rajeynaya anigu, haddii ay nimankani ay markaa kaadh ka tuuraan ama ay yidhahaan ma wadayno hawsha, ma wadi karno.
Iminka qoladan 4ta sano ee ka dhamaatay ee haddana dib u guuleystay ee ah midigta, dadka ajanabi aad bay u cawdaan. Dad badan baa la celiyey, dad badan baa baasaboorradii ushan iyo wax lagaga qoray. Aad baa xagga ajnabi uga cabalayaan. Dad badan oo 69kii soo galay ama 70kii soo galay ayaa baasaboorkiisii ushanti lagaga qoray. Baqdin badan baa jirta. Maxaad halkaa aad ka odhan lahayd, maadaama maalintii ugu dambeysay aad UDI-da la joogtay?
Wallaahi Maxamedow, waa run. Waxaan la galay qoladan Norwegian immigrationka qaabilsan ayaanu shir la galay. Way jiraan, waxaa jira horta arrintaas unknown, meeshuu ku dhashay qofku lama yaqaanba, baasaboorka dad badan lagaga qoray. Waan ka daba tagnay annagoo ururo fara badan ah oo qaar xitaa Norwegian inagu jiraan, oo iyaga laftigoodii waxaa ku jira oo kale, matalan dadka lasoo qaato oo kale, adoptiveka waxa la yidhaha.
50 sano, 60 sano degan.
Ha, caruur yararoo maya kuba dee iyagoo 2 jira ama sanad jira ama dee dhowr bilooda baa lasoo qaatay. Waa adoptive oo waxaa soo qaatay family Norwegian aa soo qaatay, hore familygii bay la koreen iyo Norwegian bay soo haystaan. Dadkii laftigoodii baa ayaa iyagana laga qoray meel aanad meeshaad ku dhalatay lama garanayo, maadaama warqad aanay ka iman, certificate aan la fahansanayn ay ka timi, aanay noo iman, lama garanayo meeshaad ka timi. Marka horta taa waan ka daba tagnay, booliisku wax badan bay taa ka bedeleen. Waxaan qabaa taas waxaa ka daran arrimaha sharciyada oo runtii aada usii adkaatay, gaar ahaan saamaysay Soomaalida, maadaama iminka ay Norwegianki qabaan inay Soomaaliya degtay. Soomaaliya marka iyagu Soomaaliya oo dhan ba u yaqaanaan oo Somaliland iyo waxay isku daraan iyo Soomaaliya. Haddana dhinaca wasaaradooda markaad arrimaha dibadda gasho, website-kooda waxaa ku qoran looma dhoofi karo Soomaaliya.
Marka labadaa war oo iska hor imanaya runtii way qorayaan, laakiin sharci ahaan waxaa iminka ay dhacda in 80% ama ilaa 90 inta u dhaxaysa dadka la siiyo negative ama diidmo, dadka Soomaalida qaxoontiga soo codsada. Dhowr sano ka hor, sidaynu la socono Maxamed, waxa weeye waddankan aad baa dadka loogu soo dhaweeyey, Soomaalida aad baa loo soo dhaweyn jiray. Marbaa waxaa ku filaydba qofku yidhaha Soomaali baan ahay oo interview ba xitaa la iska qaadi jiray.
Sicid, markaad eegto Somaliland way yaqaanaan dadka reer Somaliland, way la dhiilgarayaan, toos bay ula xidhiiraan. Wasiirkiina iyo arrimaha dibadda ee hore Maxamed Bixi Yunis halkan iyagaaba soo casuumo, 7 cisho oo uu la joogay. Markaad tagto tiraado reer Somaliland baan ahay, way ku garanayaan wasaaraduhu. Miyaalay taasi jirin?
Way jirtaa Maxamed, way jirtaa. Halkaa yar khalad yar aan ka saaro. Waxaan u jeeday markooda hore markay sharciga bixinayaan, maadaama Somaliland ilaa hadda aan la aqoonsanayn, Soomaaliya bay ku xisaabtamaan, laakiin Somaliland si toosa u yaqaanaan. Sidaynu ognahay Maxamed, hay-adaaba jooga Hargeysa oo ay ka mid tahay hay-adan qaxoontiga, Refugee Councilka ayaa joogta. Waxaa jira dad wufuuda, dad mutacalimiina oo cilmi baaris u socda oo taga. Waxaa jira shirkada tegey oo qaar xitaa saliidii ay tegeen. Xidhiirkeenu runtii aad buu u fiican yahay. Waxaan Somaliland waxa xitaa noqotay in wasiir baa ayaa mar tegey, wasiirka inuu cadaalad ahaa baan jecelahay oo xisbigayga ka socda ayaa mar tegey. Waa berigii biraadka ama maxaa la dhahdaa pirateski kuwii ha Espen Eide wuu tegey. Waa kii jeelka weyne Hargeysa lacag badan bay ku bixiyeen Norwegianku oo ay qayb bay doonayeen ka dhisaan lagu xirayo dadka pirateska ama budhcadbadeedka sida af Soomaali u naqaano. Marka Somaliland aad bay u yaqaanaan, wayna soo casuumaan. Madaxweyne Daahir Riyaale iyagaa soo casuumay. Sidaad ula xasuusato waxay ahayd 2006dii, 2007dii bay ahayd.
Iminka ugu dambeysay aadnay soo casuumeen oo timi.
Iminka inoogu dambeysay dee 2 wiig ka horba bay ahayd ba markii aynu Adna soo casuunay, Adna Aadan oo runtii shakhsi aad u muxtarim ah, shakhsiga ixtiraafka wada maanta ee wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland la qaabilsiiyey. Marka Somaliland runtii aad bay u yaqaanaan, waxaynu nahayna way garanayaan, waxaanay aaminsan yihiin meesha ugu degan inay tahay Soomaaliya, taasay aaminsan yihiin Norway.
Sicid, mar barnaamijkan muuqaalka toddobaadka oo aanu had iyo jeer aanu dadka usoo xulno si ay uga ogaadaan xogaha dad badan oo siyaasiyiin ah ama dhakhaatiir ah ama ayan cid walba aan kula kulana, maadaama aad adigu siyaasi tahay, shacabkii Norway shacabkaagii ay yihiin, maxaad kula dardaarmaysaa? Waayo baqdi badan baa ka jirtaa xaggii sharciga, xaggii ushantiga, baqdi badan baa jirtaa. Marka maxaad kula talin lahayd dadkii?
Wallaahi horta walaal way jirtaa, waxay dhibaatooyin badan baa haysta. Waxaa jira waxaanu ka cabanaa xagga caruuraha oo caruurihiiba ayaa qaar laga qaatay. Waxaan si soo ogaaday maalin dhaweyd tirada dhabta ah ee caruuraheenna, sida loo sheegaya maaha. Waxaan soo ogaaday 100 iyo dhowr iyo siddeetan inay caruurta la qaatay yihiin, laakiin waxaa jira 500 oo caruura oo ay ku socdaan arrimo kale. Marka horta runtii dad caruur 200 ku dhow markana laga qaato, waa qof dee waalidka wax xun bay ku tahay, oo qofki dee wuxuu dareemayaa inuu wixii ugu dee muhiimsanaa aynu haysanaa waa caruurta inuu luusgareeyey. Anigu waxaan kula talin lahaa dadka waalidiinta ah inay caruurtooda la saaxiibaan, la sheekaystaan, kaxeeyaan, ogaadaan ilmuhu wuxuu u baahan yahay. Waqti inkastoo waqtigeenu adag yahay, bal waqti ay isku dayaan inay siiyaan. Sheekada suuqa ka socota la leeyahay 2000 oo caruura maqana sax maaha baan leeyahay. Anigaa soo cadaynaya, qofka u baahan wuu iman karaa. Waan wax walo waddanka Norway ka dhaca waa qoran yihiin. Waa haa, statisticgii baan hayaa, waan soo helay arrinta caruurta. 200 ma gaadhaan carruurtan laga qaaday waddankoo dhan. Waddanka Norway sidaad Maxamed ula socoto dhowr iyo afartan kun baan ku joognaa, ilaa 43,000, 44,000 baa lagu qiyaasaa. Marka
Waa intaas, waa inta sharciga leh.
Waa inta sharciga leh. Inta inaan sharciga lahayn kuma jiraan, waa runtaa, laakiin dee waa dad badan runtii. Markaa tiraa 200 baa intaas ma garanaysa dhibaata ku socotaa, dee 200 waa badantay, tirada badan, laakiin haddana dadka qaar markay dhahaan 2000 ee sheekada suuqa inoogu jirta aynu soo dhigno meesha waa khatar weeyaan. Hooyooyin badan baa ayaa dhibaato sas iyo wax ku jiraan. Qaar baan caruurtoodii iminka la hadli karin oo leh ilmihii wuu iga tegayaa ama dhibaato igu keeni karaa. Marka xaggii eedaabtiiba xitaa soo gashay iyo wuxuu sheegidii iyo hooyadii iyo aabihii oon ilmihiiba la hadli karin. Halka markaa dhibaata ka socota. Ta kale Maxamed aad weydiisay waxa weeyaan arrintan sharciyada iyo dadkan baqaya. Runtii way jirtaa, dad Soomaaliya badan baa sharciga loo diiday. Dadkaa ilaa hadda lama celin karo, waayo ma jirto Agreement ama xidhiidh ama magaranaysa heshiis lala galay Somaliland ama Soomaaliya. Labadaa meelood baa dadka lagu celin kari lahaa. Labadii meelood meelna xidhiidh lama laha dowladda Norway. Waxaan jeeda xidhiidh way la leedahay, lama laha heshiis day lamay gelin inay dadka soo celiyaan. Somalilandna beri hore diiday, Soomaaliya ilaa hadda weli ma hayaan, laakiin waxay isku dayayaan in ay helaan heshiis ay la galaan si dadka aan sharciga lahayn loo celiyo. Maaha dad sharci haysta lama celinayo, laakiin dadkaan sharciga lahayn. Dadkaasina waxay sheegeen inay 1000 iyo dheeraad marayaan dadkaas bilaa sharciga.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Siciid. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Maxamed Amiin oo aanu ka wareysananay stuudiyaha Oslo, Norway, oo noogu martay ahaa barnaamijkii muuqaalka toddobaadka Oslo, Norway.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.